Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel kasta iyo goob kastood ku sugantiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii dhalinyarada ee Bulsha TV. Barnaamijka dhalinyarada waa barnaamij hadahan oo kale aad nooga barateen aan hawada idinka soo baahino, isla mar ahaantaasna aan idinku soo marti qaadno hadba ciddii aan is leenahay dhalinyarta kale ee wax ka faa'iidi karta. Barnaamijka waxaa ku martiya Xamdi Maxamuud Khaliif, waa wiil dhalinyara, sidoo kalena wuxuu wax ka bartaa jaamacadaha dalka, waa sharci yaqaan. Xamdi, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka dhalinyarada iyo Bulsha TV.
Waan ku dhowahay walaal Haboon iyo howlwadeenada kale ee Bulsha TV ba, waad mahadsantihiin.
Waa tahay. Xamdi waa kuma? Bal taariikhdaada oo kooban daawadayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdeeda kooban, magacaygu waa Xamdi Maxamuud Khaliif, sidaad horeba ugu sheegtay daawadayaasha. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa. Waxaan sanadka afraad ee kuliyadda sharciga, isla markaana insha Allah ku rajo weyn inaan soo gabagabeeyo sanadka soo socda kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa.
Waa tahay, garyaqaan baaba tahay. Waa tahay Xamdi, waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenu shaqala-aanta dhalinyarada haysata. Bal adigu fikir ahaan seed u qabtid, xilma horta ayaa la odhan karaa qofku waa dhalinyar ama marxaladii dhalinyarnimo ku jira?
Kolley Haboonay, arrinkaa de horta kolley marxaladda dhalinyarnimadu nibada aragti buu ka haysta. Kolleyna dee dhalinyar waxaa la odhan karaa qofka ilaa intuu 40 wixii ka hooseeyaay. Waxaan aaminsanaya waxa weeyaan waa dhalinyar buu ku jiraa, ageka dhalinyarta ilaa ageka koowaad ee de ilaa 20-ka ilaa iyo maxay 40-ku waxa weeya waa ageka la odhan karo waa dhalinyar qofku.
Waa tahay. Wadanka sidaad og tahay waxaa ka jira shaqo la-aan baahsan, dhalinyaradina aad bay u cabanaysaayoo dhalinyaro badan baa sanad kasta soo baxda oo shaqo la-aan baa wadankii ka jirta. Shaqo la-aanta adigu Xamdiyow, maadaama tahay arday in badan wax soo baranaya, isla mar ahaantaasna imika jaamacadda Hargeysa sooba xidhayaba, shaqo la-aantaas maxaad ku sababeyn lahayd? Ma dowladda iyagu aan xil iska saarin oo aan dhalinyaradii fursado badan siinin inay shaqaystaan, mise dhalinyarada laftigoodii baan garanaynba habkii loo shaqaysanayay?
Waa garta. Horta kolley arrin su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan. Horta shaqa la-aantu waa mid ka mid a masiibooyinka ugu waaweyn maanta dhalinyarta Somaliland iyo dhalinyarta Soomaaliyeedba guud ahaanba haysataa. Waxa weeyaan horta siyaabo badan iyo meelo badan baa loo aaneyn karaa shaqa la-aanta waddanka. Waxaa loo aaneyn karaa kow horta mas-uuliyadda koowaad ee markaynu Somaliland ku saleyno shaqadu waxa weeyaan in dowladdu ay qof kasta oo dhalinyaro ah ama qof kasta oo maxay shaqaysan karo, awoodi kara inuu shaqaysto, in ay shaqo abuur sameyso, oo ay dastuurkeena qaranka ayaa maxay ahayday damaanad qaadaya qof kasta inuu maxay ahayday dowladdu ay shaqo abuur sameyso qof kastoo shaqo awoodi karaya. Laakiin marka lagu saleeyo xaalada laga soo reebi karo dee dowladdii oon imika shaqo abuuriba karaynba, iyadoo dhaqaalaheedii iyo marka siyaabo kale loo eego. Waxyaabo kale loo aaneyn karo waxaa ka mid ah waxbarashada dalka taallo oo aan tayo fiican lahayn. Waayo qofku haddii uu waxbarasho taya la haysto, waxaa laga yaabaa inaanu dee Somaliland oo qura inuu shaqo ka raadsada aani ku koobnaateen. Laakiin waxyaabaha la odhan karo shaqa la-aantaas waxaa ka mid ah taya la-aan xagga waxbarashada iyo ardaygii soo baxayay oo waxay environment ah qabiil ku salaysan uu saameynayo. Waayo heerka qabyaaladda iyo qaraabakiilka markaynu ku salayno wadankeena Somaliland, de waa waxa weeyaan job opportunity waxay ku xidhan tahay inaad qof adagoo maanta maxay ahayd aad magac le aad haysato. Waayo dhalinyartu inta badan waxaa jirta odhaah ay dhexdeeda, ma ogtahay, intan shaqa la'aanta ka canbaxoo tiraahda "Cilmiga baratee cid ma leedahay?" Ha, marka hadda cilmigii waad baratee, laakiin ciddii ku shaqo geen lahayd baa loo baahan yahay haddii ma garatay. Waxyaabaha kale shaqa la-aanta ka mid a ee sababi kara waxaa ka mid ah institutionskii dowladda. Waayo dee dowladdu waaxay leedahay oo waaxaada u qaabilsan shaqada iyo shaqaaleysiinta, hadday tahay xagga private sectorkii oo ay wasaaradii shaqadii arrimaha bulshadu monitoringkeedii iyo dee maxay ahayd hawsheedii ay fadhiidka ay ka tahay, iyo xaggii dowladda oo fursaddii shaqee soo baxda aan loo sinayn, iyadoo asbaabo badan oo dee qabiil iyo nin magac le nin kastoo xil yamaadaaye uu leeyahay maanta reerka ay kaga siitay. Marka waxyaabo badan baa loo aaneyn karaa. Shaqa la-aantuna waa masiibooyinka maanta ugu waaweyn baan odhan karnaa ee dhalinyarta haysta.
Waa tahay. Ardaygu markuu isagu sanado badan wax soo barto oo iminka 5 sano, 4 sano, intaasoo dhan wax soo baranayay, isagu hadhow aqoontii lasoo baray muxuu ugu dabaqi waayey inuu yacnihii wuxuu doonayay uu helo qabto ee uu raadinayaa qof kale oo yacnii shaqo geeya? Maxay sababtaasi tahay, Xamdi, adiga bal aragti ahaan?
Horta aragtideeda waxa weeyaan qofkas ardaygii markuu soo baxo horta deegaankuu ku saameynaya.
Wuu ku saameynayaayo. Waxa weeyaan wuxuu arkayaa inankii shalay baxay oo adeerkii raadinayo. Marka isaga laftarkiisii markuu soo baxo wuxuu ku dhiiranayaa dariiqii uu kii ka horreeyey maray inuu maro.
Ayuu ku dhiiranaya. Waa tahay.
Laakiin hadduu arki lahaa arday soo baxay oo opportunity dalka ka soo baxday u tartamaya oo ku soo baxaya, qofku waxaa laga yaabaa inuu odhan lahaa adiguna waa inaad isku daydaa sida hebel oo imtixaankaa u galay oo ugu soo baxay inaad adiguna ugu soo baxdo.
Waa tahay.
Laakiin maadaama dariiq ay noo noqotay qofkii soo baxo ree hebel intaasaa soo baxay, waa in hebel iyo hebel loo kala geeyo, isagoo kala shaqo geeyaan.
Waa tahay. Haye.
Ya, marka qofkii dariiqaas unbuu dee haysanaya.
Dariiqa.
Aqoontii soo baxaysana waa aniga kuu sheega kuuray horta wadanka aqoonta yala baan oolin, waayo nambarka jaamacadaha soo baxaya iyo quality-ga meesha yaalla ayaan islahayn.
Waa tahay. Ayaan islahayn.
Ha.
Saa darteed
Sidaa darteed arday kastoo soo baxay quality-ga laga filaya ma yeelan kara dee.
ma yeelan karo. Waa tahay.
Ha.
Inta badan dee sanad kasta waxay noo soo baxda dhalinyar kala duwan. Dhalinyarta laftigoodu iyagu ma ku baraarugsan yihiin inay shaqo abuur sameeyaan oo iyaga laftigooda ma ka go-an tahay?
Horta kolley barnaamijka shaqa abuurka ardayda inuu qofku dee creativity yeesho, hal abuurnimo la yimaado, kolley dhalinyar badan way ku jirtaa, laakiin waxyaabo badan baa saameynaya oo waxaa laga yaabaa qofka inuu fikirka ku dharaba oo ku curyaamo, iyadoo ay ugu wacan tahay inaan qofkii dhaqaale fiican fikir buu keenayaa.
Haye. Dabcan.
Waxaa laga yaabaa inuu markuu dhowr qof soo bandhigan lagu dhaho war waxaan yaa maxay ahayd ku maalgelinaya, haddaba wakhina haysta wakhina maxay ahayd magaalada shaqo ka raadso.
Haye. Waa tahay.
Marka qofki wuxuu noqonaya inuu fikirka ku curdundharo. Laakiin haddii xataa dowladda ay policy ugu ooli lahayd qofka la yimaada hal abuurnimo in hal abuurkiisa loo maalgeliyo oo maxay ahayd isagoo isagii shaqa abuur kale u sii sameeyo, ma garad.
Dabcan.
Laakiin dowladda dee waynu aragnaa nin walba uu ololeeyahay policy shaqa abuura, nin walba wuxuu leeyahay dhalinyartan shaqaalaysiin doona, laakiin qaabkuu shaqaalaysiin doona ma qaabkii reernimada walba soconayay mise policy caddaano qofkii ayay dee dowladdii dhigaysa?
Waa tahay.
Midna meeshii dee cid inoo soo bandhigtay ma taalo.
Sax.
Marka taasun baa keenaysa in qofka creativitygiisi dee qofkiina dhaqaalo ma hayo, marka fikirka uu ku curyaamaya dee uu ku curdundhalaya.
Waagaag. Doorka ay ku leedahay dhalinyaradu siyaasadda, inta badan dhalinyartu kama dhex muuqato siyaasadda. Xaggaa ma dowladda talo lagu saleynaya mise iyagaa hawshoodii gabayaynu odhan karnaa, iyagaan u soo jeedina siyaasadda laftigeedii ay ka qayb qaataan?
Horta haboonay xagga siyaasadda marka la idhaha waaba shaqada keliya maanta haysanaan malaynayo, oo nin kasta oo maanta qof kasta waxaad arkaysaa wuxuu ku dhiiranaya bal inuu miidiyaha soo galo, ma garatay, oo ama siyaasi ha la baxo ama ha la baxo aqoon-yahan, qof kasta wuxuu ku dhiiranaya horta in maanta miidiyihii laga wada muuqdo.
Haye. Dabcan.
Oo marka waxa weeyaan xaggan siyaasad ahaan dee siyaasaddii waxa weeyaan imika waad ogtaho qof kasta oo waxaad arkaysaa wuxuu ka hadlaya TV, siyaasadiisii waxa weeyaan un waa waxay noqotay hunguri, ree hebel intaasaa laga qaaday, ree hebel intaasaa laga qaaday. Laakiin xataa qofkii siyaasiga noqonay dhalinyarnimo markaynu soo noqono, waxaa saameynaya qofkii dhalinyarta ahaa inuu siyaasi wanaagsan noo noqdo dee in maxay ahayday uu arko qof horoo siyaasi wanaagsan.
Dabcan.
Marka xataa haddaynu siyaasadda aynu idhaahno dhalinyartu way ka maqan yihiin, inay kaba maqnaadaan baa u fiican, maadaama saaxadda maanta qofka soo galay aanu wanaag ka soo sideynin siyaasadda maanta jirta.
Waa tahay. Xaggaas iyo siyaasaddiina Xamdi sidaas buu ka yidhi. Dowladda iyo doorkay ku leedahay shaqaaleysiinta dhalinyarada.
Horta shaqaaleysiinta dee door.
Sidee bay uga qayb qaadan kartaa dowladdu inay dhalinyaradu shaqo helaan oo?
Horta shaqa marka dowladdu shaqaaleysiina tahay laba siyaabood bay dowladdu shaqaaleysiinta uga qayb qaadan kartaa aragtideeda. Waxa weeyaan horta kow, dowladdu in ay wixii fursadiyada ka soo dhex baxa inay si cadaalada ardaydii iyo muwaadiniintii waddanka ugu qaybiso, oo dee wixii la sameeyo maxay siduu xeerka shaqaalaha xeer dowladda xeer number 7 96kii uu sheegayo in dee shaqaalihii loo sameeyo maxay shaqadii xaysiis loo sameeyo oo bid la geliyo oo dee lagu tartamo oo competition oo dee la soo xulo qofkii aqoon leh.
Ugu dabcan.
Iyo in dowladdii ay sameyso, dowladdu waxa kale ay ku sameysay shaqa abuurka dadka maalgashadayaasha ayay u sameysaa environmentkii ay investment ku sameysan lahaayeen.
Dabcan.
Markaa markay facilitation kaa sameyso ee ay shirkadihii caalamiga ah ee maalgashan lahaa dalka ay keento, shirkadahaas iyaguna waxa ay sameynayaan shaqa abuur oo dee shaqaalay qaadanayaan.
Haye.
Marka waxa weeye laba siyaabo bay qaadan inay deegaankii investmentka sameyso oo xaggii ammaanka iyo xaggii maxay ahayday haddii xataa cashuur dhaaf ay noqonayso shirkado cusub imanayaan ama sharaa'ig dalka oo dee maxay ahayday dad muwaadiniin ay sameysanayaan ay tahay in la dhiirigeliyo si maxay ahayday dee shaqa abuur uga sameyso.
Dhiirigeliyo.
Marka labadaasaan odhan karaa inay ku sameyn karto xagga shaqa abuurka.
Waa tahay. Guntiga gabagabadii maxaad u soo jeedinaysaa dhalinta kula midka ah ee ku daawanaya ee sidaadoo kale dhalinyaro ah ee iyagu doonaya inay meel gaadhaan? Maxay tahay fikirkaaga ku aadan xagga iyo dhalinyarada?
Horta dhalinyarta waxaan u soo jeedin lahaa laba qodob baan u soo jeedin lahaa. Horta kow, Qofku inuu ilaabo in shaqadii ay maanta ag taala qabiil, laakiin qofku waa inuu self confidence, inuu naftiisii bal ku kalsoonaado, idhaahdo bal waxaan aad maanta baranayso ama aad soo baratay qaabkeed uga madha dhalin kartaa adiga oo aan qabiil ku tiirsanaan. Midda labaad waxa weeyaan qofkii dhalinyarta ahaa xilligii uu wax baranayay inaanu dee wixii noqoninuun system aynu iska daba socono ah, inaynu secondary ka soo baxno, jaamacad gallo, jaamacaddii laga baxo, makhaayadda la fadhiisto, la idhaahdo sanadkii horaan baxay ama 2 sano ka hor baan baxo, shaqana meesha kuma hayo, ma garad. Laakiin qofkii inuu isaguna dadaal la yimaado, bal yidhaa maxaad maanta samaysan kartaa adigu, maxaad bal mulkiile ka noqon kartaa, shaqo abuur ma samaysan kartaa, fikir ma keeni kartaa aad shaqo ku abuuran karto, meel shaqo ma ka raadsan kartaa? Waayo maanta waxaa jirta dhalinyar jaamacadaha ka soo baxdo aan CV lagu shaqo tegayba dee qori karin. Marka qofkii maxay matalaysaa jaamacadduu ka soo baxay, CV-gii ku shaqo tegayba hadaanu maxay ahayday aanu qoran karaynin. Marka iyaguna inay wixii xaggooda ku xidhan aqoontooda inay dhisaan, isla markaana ay aaminaan inay iyaga oo shakhsi oo aan qabiil ku jirta inay shaqo tegayaan ayaan kusoo jeedinaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xamdi Maxamuud Khaliif oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay, oo wiil dhalinyaraha, sidoo kalena wax ka barta jaamacadda dalka ee Hargeysa University, isla marhaantaasna gebagabadii ku jira. Waxaad barataa sharciga.
Kuliyadda sharciga.
Dhowaan wuxuu noqon doonaa garyaqaan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhinaca kamarada Sakariya Cabdi Barre, sidoo kale Xamse. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya madaxa barnaamijyada TV-ga Maxamed Cabdi Qalinle, soo saaraha barnaamijka Rooniga Haboon Muse Ismaaciil ah. Barnaamijka dhigiisa dibiteena ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.